Horay ayaan waxaan kaga samaynay muuqaalo gooni ah oo aan ku tilmaamnay xasadka. Sidaas iyo si lamid ah wuxuu leeyahay calaamooyin lagu garto, sida xanuunada dhaqaatiirta, malaariyada, tiifowga, sokorta iyo dhiikarka calaamooyin ay u leeyihiin, ayay xanuunada ruuxiga ah calaamooyin gooniya u leeyihiin. Masalan, ruuxa qaba isha wuxuu leeyahay calaamooyin u gooni ah oo lagu garto ruuxa qaba xanuunada isha. Sixirku wuxuu leeyahay calaamooyin gooni ah oo lagu garto. Jinku wuxuu leeyahay calaamooyin gooni ah oo lagu garto. Xasadku wuxuu leeyahay calaamooyin gooni ah oo lagu garto. Haddaba marka waa sida xanuunadan dhakhaatiirta oo kaleeto weeye. Haddii aad qabtid calaamooyinkan aan kuu tilmaami doono, saddex iyo laba ka mid ayaan tilmaami doonaa calaamooyinka lagu garto xasadka isha. Kadibna waxaan kuu tilmaamayaa qaabka ugu fudud uguna sahlan aad adiga naftirkaada, adigaan i daawanaya, walaalkayga muslimkaho iyo walaasheeda muslimadda ah, aad iskaga cilaaji kartid haddii aad qabtid calaamooyinkan. Calaamadda koowaad haddii aad isku aragto, walaalkayga muslimkaho iyo walaasheeda muslimadda ahay, walwal iyo cabsi ziyaado ah oo zaa'id ah haddii aad isku aragto, waa min calaamaati alcayn. Waa qodobka koowaad, waa walwal iyo cabsi ziyaado ah haddii aad isku aragto, waa min calaamaati alcayn. Qodobka labaad, haddii aad isku aragto xanaaq joogto ah, dulqaad la'aan, ayadana waa min calaamaati alcayn. Si fiican u dhegeyso, xanaaq iyo dulqaad la'aan waa min calaamaati alcayn, calaamooyinka isha lagu garto wey. Haddaad isku aragto walwal iyo cabsi ziyaado ah oo wax sababa aanan jirin, waxaa lagu gartaa min calaamaati alcayn, calaamooyinka isha lagu gartaa. Haddii aad isku aragto qarow habeenkii, inaad hurdada ka soo sasto, ka soo naxdo, ayadana waa min calaamaati alcayn. Saddexdaas qodob waxaa lagu gartaa dadka qaba xanuunada isha. Si fiican u dhegeyso calaamadaha lagu garto qofka la xasday. Xasadku wuxuu leeyahay calaamada koowaad ee lagu garto waxa weeye kulayl gudaha qofka inuu ka gubto. Waa calaamada koowaad ee lagu garto weeye ruuxa in la xasday. Calaamada labaad ee lagu garto waxa weeye qofka la xasday, qofka oo kalarka wejigiisa isbedela, miisaankiisana isdhima, waa min calaamaati alxasad. Qodobka saddexaad ee lagu garto qofka la xasday waxa weeye ruuxa hal mar inuu ka fadhiisto shaqooyinkiisa, hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto waxbarasho, wax kasta in culeys laga saaro oo dhibsado, qubayska dhibsado, shaqada guriga dhibsado, shaqada bannaanka dhibsado, wax kasta, xataa waxbarashadii, salaadii, cibaadadii, qaraabadii, kulli ruuxa inuu dhibsado waa min calaamaati alxasad. Calaamooyinkaasi aan kuu tilmaamay haddii aad isku aragto, walaalkayga muslimka ahu, sidee ayaad iskaga cilaajinaysaa? Adigoo gurigaada jooga, sidee ayaad iskaga cilaajinaysaa? Waxaad soo qaadanaysaa biyo 1 liitar oo sidaan oo kaleeta ah ayaad soo qaadanaysaa. Biyahan baad soo qaadanaysaa aroortii, salaada subax kadib ayaad soo qaadanaysaa. Salaada fajar kadib ayaa waxaad soo qaadanaysaa biyo 1 liitar, adigoo aadan waxna cunin, waxna aadan cabin, adigoo afkaada qaba. Markaad soo kacdid oo aad weyse qaadatid oo salaada fajarkaad tukatid, biyahan baad soo qaadanaysaa adigoon waxna cunin, waxna aadan cabin, qur-aan baad ku tufanaysaa. Si fiican u dhegeyso, cilaajkan waa mujarab. Wallaahi dad fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dulqaaday oo la dhibanaa xasad iyo il. Si fiican ula soco. Waxaad ku tufanaysaa biyahan ayaga ah, afkaad u dhoweynaysaa marka koowaad, adoo qiblada u jeeda, weyse qaba, salaaddii fajar tukaday, qiblada u jeeda ayaa waxaad soo qaadanaysaa biyahan, waxaadna ku tufanaysaa Suurat Alfaatixa. Afkaad u dhoweynaysaa. Markaad Suurat Alfaatixa aad ku tufaysid biyaha, waa inaad afka u dhoweysaa. Si fiican ula soco, afka u dhoweey, kadibna ku tuf Suurat Alfaatixa saddex jeer. Markaad ku tuftid Suurat Alfaatixa, waad ku tufaysaa hal mar. Saddex jeer markaad akhrisid Suurat Alfaatixa, hal mar baad ku tufaysaa. 7 jeer baad sidaa samaynaysaa. Toddobada jeer ee Suuratulfaatixa aad akhrinaysid, laba jeer baad ku tufaysaa. 7 jeer baa la doonaya in Suuratulfaatixa lagu tufo biyaha, adigoo weliba afka u dhoweynaya. Saddex jeer markaad akhrisid, waad ku tufaysaa. Saddex jeer haddana markaad akhrisid Suuratulfaatixa, waad ku tufaysaa. Saasaa samaynaysaa. 7 jeer ayaad ku tufaysaa Suuratulfaatixa. Markii aad ku tuftid, waxaad ku xejinaysaa Shanta aayadood horena waan u tilmaamay ee Suuratulbaqara ugu horeeya, 7 jeer baa lagu tufaya, adigoo afka u dhoweynaya. Saddex jeer markaad akhrisatid shanta aayadood, ilaan 7 jeer baa la doonaya inaad ku tuftid oo ku celcelis ah. Saddex markaad akhrisid, saddex jeer markaad akhrisid, mar baad ku tufaysaa, saas baad ugu tufaysaa. Haddana saddex kale aad akhriyaysa, waad ku tufaysaa. Waa shanta aayadood ee Suuratulbaqara ugu horeeya. Sidaas markaad samaysid, waxaad ku xijinaysaa Aayatulkursiy. Waa acdamu aayatin fi kitaab illah, waa cilaaj. Aayatulkursi cilaaj ay ka maran tahay cilaaj ma aha. Si fiican u dhegeyso. Aayatulkursi baad ku tufaysaa, 7 jeer baa lagu tufaya Aayatulkursi. 7 jeer afkaad u dhaweynaysaa, 7 jeer baad ku tufaysaa. Saddex jeer markaad ku tuftid, aad ku akhrisid, ayaad ku tufaysaa. Waxaad kaloo ku xijinaysaa marka Aayatulkursi 7 jeer aad ku tuftid, afarta aayadood ee Suuratulmu'minuun ugu dambeeya: Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Lagu tufaya, 7 jeer baad ku tufaysaa. Waa afarta aayadood ee Suuratulmu'minuun ugu dambaysa. Waxaa kaloo lagu tufayaa biyahan ayaga ah aayadaha ugu horeeya fi Suurati Saafaat, aayadaha ugu horeeya Suuratu Saafaat: والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. 7 jeer baa lagu tufaya, 7 jeer baa lagu tufaya. Waxaa kaloo lagu xijinayaa قل يا أيها الكافرون, 7 jeer baad ku tufaysaa. قل هو الله أحد waxaa lagu tufayaa 7 jeer. قل أعوذ برب الفلق 7 jeer. قل هو الله, قل أعوذ برب الناس 7 jeer baa lagu tufaya. Saliga nabigaa lagu soo gabagabaynaya. Biyahan markaad ku tuftid Qur-aanka ayada aa ku akhrisatid, biyahan waa la cabaya. Wax yar baa laga soo reebaya oo wejiga lagu dhaqdo, lugahana lagu meerto, iyo boodyaha iyo garbaha iyo xabadka aad ku dhaqatid ayaad ka soo reebaysaa. Inta badan waad cabaysaa biyahan, waad qurqurinaysaa aroor kasta. 14 days baa cilaajkaa la wadaya, 14 days. Haddii aad rabtid in isha jirkaada ku jirta ay ka baxdo, cilaajkan samey. Waa mujarab, dad fara badan Ilaahay ku caafiyey, kaga dulqaaday xasad, kaga dulqaaday il. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta kaal arag, Ilaahay u mahadinaya, shaqaysanaya, wax qabsanaya, faraxsan. Laakiin dad fara badan oo annaga naga mid a maanta meel laga haysta ma garanayaan, iska xanaaqsan yihiin, cid wax ka hadlaysa ma garanaysid. Isbitaalada dadka iska taagan yihiin, dadku habeenkii ma seexanayaan, qarow iyo sas, wax ku dhaca ma garanaya ruuxa. Caajis baa ruuxii la saarayaa, salaadii baa ruuxii caajis laga gelinayaa, sadaqadii, soonkii, wax kasta, nadaafadii, caruurtii, wax kasta ayaa ruuxa caajis laga gelinaya. Dadku meel baa loo sitaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin ha ka soo dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala inuu idinku anfaco cilaajkan, idinkagana dulqaado wax walbo aad dareemaysaan. Ilahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'i illahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam idinku siiyo. 14 days cilaajkan wad, Ilaahay idankii subxaana wa tacaala waad ka caafimaadaysaa. Qurquri biyahan, qurquri, aad u qurquri, cab, ha matagin. Matag lama ogolo. Biyaha waad cabaysaa, haddii uu matag ku qabto guriga ku dhex soconaysaa, lama ogolo matag. Adigu afkaada qabo ayaa la doonayaa. Liitarkani inta wax yar baad ka reebaysaa, kala baro bar waa cabaysaa, inta kale kuu dhiman wejigaad ku dhaqanaysaa iyo gacmaha iyo boodyaha iyo feeraha iyo qoorta ayaad ku dhaqanaysaa. Ilahay idinkii subxaana wa tacaala waadna ka caafimaadaysaa. Maanta ayaa kugu dambaysa il dambe oo jirkaada inta ku dhacda ku nagaada, haddana dhibaato aad kala kulantid, Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. La wadaag muuqaalkan walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Wassalaamu calaykum.